Hooyadiis walaaladiis baa furaha u haya. Hadday yidhahdaan sida ayaga ku qabanaya, kelmadba kuma dar. Cabdiqaadir koofiyadda kasoo dhufo, YouTube-ka inuu soo dhex galo, farta soo taago, waxba lamaaha.
Haye, Faadmo Isaaq, aamiin walaal, Ilaahay ha kuu daayo ninkaaga, adiga hablaha kale xaasaska la qabo, ragga wanaagsan haysta, aamiin. Laakiin ninkaaga yaan la arkin. Faadmo Isaaqay, ku soco.
Waxa dhacday maalin dambe hooyaday buu wacay anoo maqan. Hooyuu telefoon u diray. Hooyo markuu telefoonka u diray, waxay tiri hooyo wuy hooyada iyo walaashay oo nin qabo magaalada degan oo xaasta baa guriga soo galay, waan yaabay. Hooyo, iyomaydaan soo sheegine? Say tiri hooyo, maxaan kaaga sheegina, guriga waa gurigayga. Haye hooyo. Qolka jiifka hooyo la galay.
Haye.
Hooyoy, armaajadan ma aragtaa hooyo? Hooyoy, ma arkaysaa biifeygan maxaa saaran hooyo? Hooyo, cadaro badan baa saaran. Hooyoy, halkan maxaa saaran? Uunsi badan baa hooyo saaran. Hooyoy, fur armaajadan, fur armaajada. Bay furtay hooyo. Hooyo, intoo dirac ku jira maarata bacweynaha, inta diraca hooyo bacweynaha ku jira maarata halkaa, hooyo xabad xidhan mayso. Hal xaboo diraca hooyo xidhan mayso. Hooyo diracyadaa ma xidhato, diracyada halkaasay ku ureen, ima labisato, uunsi ma shidato. Hooyo diracaa shiidka ah sideedoo asay wadun bay xidhan tahay hooyo.
Haye.
Dee weligii hooyadeena may arag waxaan dhaqan iyo hiddo u leenahay. Dee nin sodohdii kala hadlaya maaragtay yay sariir, waxaan dhaqan iyo hiddo u leenahay ma hooyaday way yaaban tahay, inay xumaysana ma rabta sheekaday ka dhegaysato.
Haye. Aniga markay bartaa marayso ninku ila saxsan yahay, sabab dhaha ninkana uma hiilinayo, laakiin ninka heerka gaadhay sodohdii uu wacay ee uu ku yidhi gabadhan dharkaba iskama bedesho, waa diracaas unbay xidhantay. Runtiisa wuxuun baa jira. Maxaa maanta dhan meesha ku fadhiisiyay? Qofna iskama odhanayo sodoh ma gaadhayo, dirac keliya taa xidhantay, waa runtiis, iska bedel lagugu dhufay, ku soco.
Isaga indhihiisu ma qabtaan wixii xumaanta ah. Qof bini aadan oo adduun korkiisa jooga oo aan intaan qubaysan oo ama reer ha lahaado amuuna lahaan, nadaafatu min aliimaan, qof islaamaan ahaye, anigu ma awoodo wuxuu raadinayo ninkani, waxaan uu dayday anigu ma awoodo. Waan tacbaan baan ahay, ma awoodo waxaanu daydaya, ma karayo. Hooyaday iyadoo shanta dhaban haysatay baxday.
Haye.
Hooyo waxay tiri hooyo, ninkana hooyo inakayaanoo isagu naga baxayo, gabadhii ciidankayd baa noo keentay shahan iyo hooyo. Waxay tiri hooyo, koley ano ninkan wuxuu ka hadla hooyo garan maaye, waxaan hidiyo dhaqan uma lihine, weligeyna waa wiilka koowaad ee gabadhayda qaba waxa i weydiiye. Hooyo, bal de hooyo reerkaaga wanaajiso oo khayr baan kuu rajeynaya. Allaahuma nanjinaa min alaafaat ba hooyaday sireed markay baxaysa. Salaama qawla birabiraxiim. Islaantii naga tagtay wuxuu i waayey anoo halkaygii dee bacweynihii gashanoo halkii badhbadhlabu i waayo, sariirta agteeda ku roomatiisaynayu i waayey. Haa, hooyadaadi doqonteed xog kuma sheegin, ila doqon doqon bay dhashaaye nayahe. Hooyadaadi sambacdi xog kuma sheegin, anaa gardaraa marka horeba, tag alaskalin, markii horeba anaa gardaraa, markii horeba anaa gardaraayo. Islaan dheer oo maan kudhaayay dee maaragtay saasa anaa gabadheeda guursado qadlana xog kumay sheeginba. Diraca inaad xidhnaato ood makeupka sii marsato, indha kuusha kugu taagan, barfuunka 6 sano xadhiga inaan guriga imaaday ahayd, uu barandada igu soo salaam barfuunku maalinkiiba dirac shiidoo jeexan la fadhidaa, carruurtii ku haystaa, haa arxaha ka jab. Islaanta xukun sheeg hooya, hooyaday waxbaa ka sheegin baan ku idhi.
Haye, say walaal.
Hooyaday Dambe kama sheegi kartid baan ku idhi. Hooyaday haddaad caydin waxaad ogaataa markan waa janis, waan ku dayn, laakiin mar labaad afka haddaad hooyada, hooyadaa baan ka xidhanayaa.
Hooyadaa baan nacaya.
Hooyaday ayuu ku leeyahay de waa waxu kuma sheegin waa islaanta caalantahay.
Ma waan gartay in hooyada cay, laakiin hadda waxaad tiri hooyadaa baan caya, hadda marda wax ka sheegtid.
Haddaad mar dambe hooyaday aad gasha baan ku idhi, hooyadaa bay ka go-antay.
Waxaas ma guur baa idin?
Hooyo la caayo, hooyo la caayo leedahay. Hooyada ixtiraam, hooyada ixtiraam bay iga mudan tahay, anna hooyada ixtiraam bay ka waa diid soomaa, hooyadaa baan ka xidhanayaa baan ku idhi. Mana hayo waxaad u lalaysa ma hayo yur.
Haye, waxaas ma guur baa hablo idinka idin weydiiyey, dadkan hooyooyinkooda caaya isqaba? Haye, walciyaadu billaah.
Waxa dhacday ninkani rafaadka adduunka ayuu iyo xumaanta iyo dumar bahdilaada mooye, ninkana nolol kalaba male.
Haye.
Wuu baxay, wuu iska laabtay, waddankiisibuu ku laabtay. Islaantii oo lalaysaa u timid hooyaday, waxay ku tiri hooyo, waxaan doonayaa gabadhan agtaada degan, anna agteeda soo degto, waxay ku ag degan tahay 4 sano, anina ila degtaan doonayaa, guri waxaan u karaynayaa agtayda ah, Waxaan ku aniga ninkan guryaha hantidu isagu leeyahay ee badan guri mid hana dejiyo, laakiin anigu guri kale uma degayo. Okay, waxaa jira guri agtaydu isagu leeyahay, gurigaasaad degaysaa. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi hooyaday hadalkeeda yeel, hooyadayba maxaan ku dhahayay yaa ku maamulaysa. Hooyaday waxay igu tiri hooyo waa yani waa saduhdaa, waa anoo kale, raac hooyo, dhib male, iska guur.
Haye, calaykum salaam, ani garaad soo dhowo. Haye.
Guri weyn buu ahaa marka, oo wuxuu ahaa guri ilaa iyo iska dhe adigu guri wuxuu ahaa ilaa lix maqsina buu ahaa. Gurigii baan degnay ani iyo labadayda carruurta, xaamilana waana, alaabta baa la ii guray, gurigi baa la ii hagaajiyey, gabdha ay walaala yihiin iyo wiilal waxoo dhan baa la qaaday. Bishii marka la gaadho biilba male, xawaaladii imay soo wicin. Waxaan kuri kowdii bisha islaantii oo gaari wadata ayaa ganjeelka gabadhii ciidankayd ka furtay, islaantii adeegii bay wadaaba guriga. Ninkii qoraal dheer buuba isoo qoray baanoo islaan taagan. Marka waan galay tiri malaha u dirbaysay qoraal. Halow, dhegeyso, biilkii waan kaa wareejiyey, hooyaan ku wareejiyey. 100-ka gabadhan ciidanka kuu shaqaysa waan kuusoo diray, ka fiiri maaragtay mobaylkaa ka eeg, sida ula soco, bil dhaaf ama labadii bilood hal marna $100 wax ku iibsato, haada wasalaam. Oo anigu marka ma waxaan qof handicap biil loo hayo markaad biilka iga wareejinayso? Halow, anigu muran iyo qaylo mara, biilka waan kaa wareejiy. Waan fikra, waxaan sidhi faraha iskaga qaada, haba wareejiya carruurtaydan intaad gurigii hooyada oo waxaan ku idhi intaa iyo 10 carruura, eedooyin, ayeeyo, adduunya inta carruurtaada dhex geyso ay kaa balanbali lahaayeen ee carruurtaadu kaa baabi'i lahaayeen. Ee waxaan ku idhi qofna aamus odhan kari maysid, hooyadaana aday ku soo korisayey, ilmihii saddexaad baa caloosha ku wadaaye, af daboolan waa dahab.
Aamus baas tiri. Ismahaan, calaykum salaam, soo dhowo. Hee.
Aamus. Bebe iyo huf bay tiri islaantii, hilibkii oo jarjartay kala xidhay, duqadii waa gooni, hilibkii kale waa gooni, hilibkii geela gooni, wixii oo kala xidhay ku gurtay meesha. Qudaarta unbaa loo doonayaa suuqa, qudaartana iyadaa keenaysa subaxii, aniga namaba weydiinaysaba, ma beriisa maanta karsanaysaan, maanta ma baastaa karsanaysaan, maanta maba jirtaba.
Sodoha baa adeega kuu soo iibinaysaba.
Wax waa subax iyadaa keenaysa adeega, dhag way sariibadayba joogtaaba, wax walba hilibka talaagadu noogu jiraa. Maalintay doonto waxay soo adeegaysaa baasto adeeg, maalintay doonto waxay soo adeegaysaa bariis, maalintay doonto isku dhex karis, maalin walba wax iyada ka cajabiya.
Markaa may kula degantahay?
Xagee igala degan tahay? Ganjeel igu sii jeeday, iga sii jeeday degan tahay.
Haye, habla ma yeeleydan waxaa in sodohdaa kuu soo adeegto, biilkaba lagu soo diri waayo adi yaa waa waxaa adage ku soco.
Waxaa dhacday wixii oo dhan bay igaliye la wareegtay, iyadaa guriga mas-uulka, anigu shib. Waxaa dhacday habeenka ciyaalkii waxay jecel yihiin roodhileydha. Nin dukaanka waa loo sheegay, xabad roodhileydha baa lagu hal xaboo tii dheerayda basaad siin kartaa.
Xareerkan gaajadaadu gashay. Haye.
Xabadan roodhida waxaan u kala jaranaa afar jab baan u jaranaa, laba jab carruurtaan u qasaayo intaan dhexda ka saaro, gabadha roon meeta yar dhexdaasaan caano ugu daraayo, subag yar, tan weynna jabkeedaan u dhiibaa. Ee gabadha shaqeeyada aniga sidoo kale jawaan waxay keenaysaa islaantu jawaan daqiiqa, jawaankaa daqiiqdii talow yaa cunaya, manuma roodhi baa ii furan meel roodhi kii oo yaala ayay kii kala dul keenaysaa. In yaroo canjeerahan subaxii ka dubanaa basta. Waxa dhacday waxay sidii xaalku ahaadaba, sidii xaalku ahaa islaanta sidii noo maamushaba waan umulay.
Haye, maasha Allah. Hani Garaad waxay tiri aniga biilka leeyahayn jeclaa. Maasha Allah, hani raaliyaad, hani Garaad, ku soco.
Markaan umulay ayaa waxaa dhacday dumaashigay baa dhakhtarkii maaragtay geeyey, gaadhigay igu qaaday dhakhtarkii, wax walba iyaga kala maamulaya. Waan umulay, gabadh baan umulay. Gabadhii markaan umulay wiil bay wada sugayeen, gabadh baan umulay. Gabadhii markaan umulay waa laysoo qaaday, adigu subaxii dambe guriga lay keenay. Umul baanahay, waxaan u baahanahay waxyaalo badan, waxaan iska jeclaan jiray cambaha iyo adduunka la shiiday male. Hooyaday waxaan ku idhi biilkii waxba toona uma sheegine, Ilaahay amarkii waxaa niyadda ku qabtaba qofunbaa ii keena. Waxaan Israa maanta waxaanaa kugu wacnaaba qofunbaa ii keena. Waxaan jeclaa fiintada iyo caanaha laisku dara, barafka lagu daro. Walaashay oo daasad caana niida iyo adduunya wada ii keentay. Ilmaha yar xabadaasad waxaa loo keenaa caana koostaa loo keenaa, waa basba. War ukun baan u baahan aan ku darsano male, wax yaraan qasano male.
Maxaan ku dhahan koranaya oo shalay baad kun ku darsatay, maantana ma kun baa? Ah, dahab ma haysto oo xabad faraangiiba imuu iibinin. Waan iibsan lahaa xitaa. Uma markaan saa uga baxay waxaa la yidhi, waryaa soo carar kale loo tariga xaree. Waxaan ku iri telefoon baan u diray, waxaan ku iri walaalo, umul baan ahay, wax walbaan u baahanahay, maxaan ku dhahdaayay, dee biil waxaan u baahanahay inaad boqolkiida iisu diraysa aad laba igu soo dhigto. Waa ka igu yidhi, nayaahe, gabadhan uniformka aad u iibinayso ee iskuulka bilaabaysa hadda, uniformka $50 baad igu soo iibinaysaa uniformka wakaa. War $50na xijaab iyo goono iyo kaba iyo boorsadii ku guranaysa alaabta ma gooye, dee soo badi, iska daa, walaalkii baa usoo iibinaye. Walaaladii baa saa sida diyaaradda igu ag wareegaya. Hadday ilmuhu xanuunsadaan dhakhtarka aniga lacagta laiima dhiibayo, walaalii baa ila kaxaynaya.
Kow. Haya.
Walaalkii baa ii imanaya, hadduu ilmuhu dhakhtar noqo isagaa igala geynaya, haddaan farmasi u baahda isagaa ila socda, haddaan wax u baahda walaalkii baa idaba taagan. Walaalkii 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 adeegana hooyadii subaxii, galab, casar hooyadii baa keenaysa. Waan daalay. Ninkii markuu laleeyahay wuu imanayaa oo wuu soo socdaa laleeyahay, maalin dambe waan dhibsaday gurigii. Waxaan idhi, walaalow dhegeyso, aniga waan daalay, aad baan u rafaaday, waxaan dareemayaa rafaad badan, daal badan baan dareemayaa, waxay doonta ha noqoto baan ku idhi, bal biilkayga aniga igu soo wareeji. Nayaahe, kuguma soo wareejinayo, aniga hooyaday baa biilka ku haynaysa ilaa inta iilka lagaa dhigayo.
Haye, hablo gurigaa ma sii joogi leydin ilaa inta iilka lagaa dhigay dhimanayso? Hooyadii baa saa ku biilka kugu haynaysa. Adigu waxaa tahay looxaa guriga dhex jooga, waa lagu imanaa, waa lagaa dhalaa, waa la dhaqaaqa gurigaas oo cunta bis inaa ciyaalka haysid, inaa wax cunto.
Waan baxaa.
Ciyaalka haysid, ku soco.
Waan baxaa, gurigayga baan soo yara booqdaa, inanta yarna waan xambaaraa, labada kalena gacmahan qabsadaa, jam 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 jam, bas baan raacay, xaafadaydii baan tagaa ama taxi baa u yeedhaa. Gurigii markaan fadhina cabaarba qaylada ka dhacaysa, wii waaw hayaay, nimankaas ordaya fadhiga lasidaba ordaya. Markaan caaw hal saac soo joogo guriga hooyada ee soo wareeraba, talaahi gurigaygii waan soo cararaa. Afrikana qofka walba wuxuu ku qarsoon yahay uu joogaa gurigiisa. Saddexdeeda yarare caruurta ah markaan gurigeyga iska joogno, haba noo soo adeegtay islaantuye, ilmahayga way isaga kay dhalaalayaan, filinkaasa qayla la-aan isaga kay daawadaan, halkanaan is ag fadhinaa, laakiin nolol xag nina ma haysto. Laakiin ilmahaygu aniga waxaan dareemaya inay habi yihiinoo markaan guriga hooyo tagna dabada iga soo wadagelaya, xagga dambe iga maryaano, dadkiibay ka qaloonaya. Laakiin aniga gurigeygan wuxuu doonana iska ahaada ninkan iyo, laakiin ilmahayga baa ii qurux badanoo halkan baan inta yar xool usoo dhigay, maaragtay, bahal yaroo ku ruxo agtayda oo film baa iska daawanaya. Labadii caruurta marba shaa yaroo kulul baa iska soo karsan, jawaan sonkora, jawaan bariisa, kartooma baastaa, burkii. Islaanta waxay naga ilaalinaysaa wax alla wixii caafimaadka u roonaay oo dhan ee nafaqaha bay dagaal kula jirtaa. Hooyaday waxay iga dareentay, ma aqaana, fikir iga dareentay garan maayo, ee aniga oo dee markaa soddonkiiba aan gaadhin, hooyaday inta maalin anuu saliid marsan ii timi, laba xaboo ciro oo waaweyn oo halka maskaxda bartankeeda iga taal hooyaday arag soo tiri, nayahay, aniga ku dhalay ciro marida maxay tahay, balaayadan cajaladahan ku haysta maxay tahay? Saan ku hooyo waan nimcaysanahay hooyo, halkan waanu furay bakhaarkiyo maqsinkii raashinkaan furay, eego wax yaalla hooyo, jawaanka daqyada maqaad balaaya ha qaadato, anuu jawaan sii raranay jaarka igu sawiray. Acuudu billah, naa guriga wax walba ii yaalle, adu jaarka ku sadaqaysa haddaad doonayso. Malaha wax yar baa iska bedelay ninka, waxbaa ku yara dhacay, dib uu u hakaday. Habeenkii dambe baa waxaan ku idhi, waxaa laygu yidhiba nayaa unbu igu yidhi, sonkortii aan soo dhigay way dhammaatay, yaa xageed geysay sonkortii unbu igu yidhi, naa sonkortii aan shalay keenay way dhammaatay, xageed geysay? Hooyaday waxay tiri jawaanka sonkor, haafka sonkortaa waa inuu 2 bilood hayo, bil baad kaga soo baxday. Waxaan ku idhi inanteed faxfax baa lagu kariyaa, waxaan ku idhi shaah baan ku karsanaa, waxaan ku idhi cabitaan baan ku qarsanaa, waxaan ku idhi waxyaala badan, sonkorta miyay ooleysaa baan ku idhi. Waa ka igu yidhi, waa ka hooyaday caayay.
Muxuu yidhi markaa?
Wuxuu igu yidhi dee hooyadaadi gaajadeeda lagu hadhaadheer. Hooyaday marka waa islaan dheero mutaxajabada aada u qurux badan. Wuxuu yidhi hooyadaadi lagu hadhaadheereed baa guratay, dee sonkorta faraqay ku guratay.
May hooyadaada marka isaga hooyadii marka waxa weeye islaamaha maaragtay intay masarka soo laabaan halka maskaxda ku xidho. May hooyadaadii u xidhan jirtay gambada sida reer baadiye madaxa guurtan jirtaa, doqonta ayad baa qaadatay baa ku talin jirtay. Yaa guratay baan kuri, iyadaa ii dhiibtay furaha gurigana way haysataa ganjeelka, habeenkiina iyadaa gurataa aan idhi. Hooyadii buu caayay, hooyadii baan caayay. Muxuu igu sameeyey marka? Recording buu iga duubay intii aan hooyadii caayay oo dhan. Islaanta weligaad hadal xuni may odhan ogowaya. Islaanta way iisoo adeegtaa, waa bakhaylad oo maaragtay dee isaga iyadaa xukunta, laakiin weligeed aniga shaksiyad ahaan erey xuni may odhan islaantu.
Haye, wacalaykum salaam lima, soo dhowo. Haye.
Gaariga adeega way keenaysaa, way gelinaysaa maqsinka, talaagada iyadaa ku guraysa gacanteeda weliba. Laakiin islaantaas weligeed aniga wax xuni may odhan. Walaaladii sidoo kale iima yimaadaan habluhu, inamadaasna isagoo dee ii diro markaan dhakhtarka leeyahay oo taxi yar bay wataan igu qaadaan, laakiin wax ninkaa reerkiisa ka yimiday oo ama ani iisoo martay oo ii yimaadaa ma jiro.
Haye, waxaa is guuri maaha ku soco.
Islaantuna seetin maxaad ku barideen? Haa, waa aniga adeega jikada idiin dhiga baxdayba. Islaantu nama tiraado xataa koobshaa ii shuba, nalama joogto xataa wax dhan 20 daqiiqo. Adeega jikaday dhigaysaa, qanjeelka iska soo furaysaa, xataa haddaan jiifno bisaday kasoo xidhaysaa jikadana way dhex dhigaysaa adeega halkaas fudhata waa naqaanaa, way noo soo dhaway baxday.
Haye.
Intiibu iga duubay caydii hooyaday ma duubin. Markaan hooyadii caayiyey, hooyadii gambada sida u xidhan jirtay, hooyadii reebaadi iyadaa sonkorta gurata dadaad, intiibu duubay, islaantiibu u diray. Islaantii oo socotaa ii timid.
Hooyadii?
Hooyadii.
Ceeb weynaa.
Waxay tiri, "Hooyo, hooyo, weligay oo hadal xun kuma odhanine, maxaad igu cayday?" bay tiri.
Haye, subxaan Allah, ceeb weynaa. Bal ka waran sodohda adoo caayay oo inta codkii loo geeyey kuu timid, maxaa ka ceeb badan hablow? Yaa weligii sodohdii ma caayi kartaan? Wari dadka show Soomaalida macaa beerta lagu wada jiraa. Ku soco, Ilaah waa noo keeni yaa Rabbi.
Aniga ku yidhi, "Hooyo, muxuu kuugu soo diray?" baan ku yidhi. Intii anuu maan duubine, hooyadii buu caayay baan ku yidhi. Markuu hooyadii caayay ee anaku caayay, hooyo la caayay, hooyo la caayay leedahay baan ku yidhi. Adu wuxuu i caayay aniga, ana adaan ku caayay baan ku yidhi. Dee waxaan ku yidhi isagaana keenay akhlaaq xumada, waa markii labaad hooyaday caayo. Intaasaad keentaa weligay intaan kusoo wacay miyaan kuri waxaasaan u baahanay? Annaga xalay kula hadlayna inantaydaa yar halkaa fadhidaa, xalina caloosha laga hayay oo aris bay u baahnayd, miyaan kusoo wacay weligay? Miyaan kuri adeeg yar baad keentay ama adeeg badan baad keentay? Miyaan ku weydiiyey waxba? Iyadoo anaag adduunka loo hayaa adeeg ayna jirin ayaan weliba shib iska idhiyoon ilmahayga isa korsanaya. Miyaan xog ku darsaday? Isaga ay caayay, ana adaan ku caayay. Islaantii waatay ku tiri waxba maalinsan ku hooyo raalli haw. Islaanta cabaar bay ila joogtay, way iska tagtay. Markay iska tagtay islaantii, adeegii bay subaxii noo keentay. Isaga meel walba waan ka baloogay marka. Hooyo islaanta ordisa noota waxay tiri, "Hooyo, ninkii baa khadka ku jira, lama hadlayaan," ku idhi. "Hooyo, lama hadlayaan," ku idhi. Intuu aniga hooyaday caayay oo anna aan idinku caayin adiga ku hoduba qalad bay ahayd baan ku lama hadlayo, waan diiday. Bag markii dambe igu kacday un casarkii marayta igu kacday ninkan aniga markii ii naxaynina bilaa naxariista ee soddon haddana hooyadii igu soo diray ee wuxuu ka faa'iidaya aysan jirin islaantu igu diray. Go'aan baaban gaadhayba 5 daqiiqa hurr dharkii baan qaatay, iritaan gabaxa, guriga hooyadii baan tegey.
Haye, Saara, soo dhowow. Haye, ciyaalkiina waa kaxaysataa?
Dhexda carruurtaana waan kaxaysay, guriga hooyadii baan tegey. Guriga hooyaday markaan tegey ayaa waxaa la yidhi, marka annaga waxaan ku dhalanay Jabuuti. Guriga hooyadii baan tegey. Hooya waxay igu tiri, "Hooyo, waxaan rabnaa inaan soo samaysano baasaboorro Jabuuti, aan rabnaa inaan soo samaysano, eena raac." Waxaan ku idhi, sanadka dambe idin raacaya. 8 bilood baan gurigii joogaa, biilkiisana waan diiday. Hooyo wuxuu kusoo diraa $200 magaceeda. 8 bilood ma gurigii jooga, wax walba sameeyey, uu diiday. Aabbahay baa ii wuxuu ihi, "Aabbo, magaalada ha igu ceebaynin, ninku waa nin reer quraca aan isla nahay. Aabboy, aniga darta i qiimee, aabbo, gurigaaga ku noqo."
Haye, wacalaykum salaam Amal, soo dhowow. Haye.
Gurigaaga ku noqo aabbo, reerkaaga hayso, gurigaaga ku laaba aabbo, Ilaahay baan kugu dhaariya aabbo, gurigaaga ku noqo. Waayahay baan idhi. Markaan waayahay idhi ayaa waxaan ku idhi, "Aabbo, waan ku noqonaya, laakiin hadda hooyaan raacaya, baasaboorkan Jabuuti doonanaya." Isagu layla hadashiiyey, wuxuu igu yidhi, "Waan qaldamay, raalli ahow," isagiina.
Haye, degan, calaykum salaam.
Hooyo ala hadashay, wuxuu ku tiri hooyo, maxaan ku dhahay, way usoo noqonaysaa guriga Jabuuti, bay ii raacaysaa, ilmaheeda doonanaysaa. Wuxuu yidhi waa yahay. Ana wuxuu ku yidhi car haddaad naag tahay laba tallaabo qaad.
Hooyana waa igu kuri, adna kuu hanjabay.
Hooyana waa yahay buu kuri, car laba tallaabo qaad buu yidhi. Wuxuu is yidhi naagtani waa la kaxaynaya, qurbaa laga, ninkani wuxuu adduunka u neceb yahay naag qurba joogta. Car laba tallaabo qaad buu igu yidhi. Waa aniga ku idhi, maxaan ku idhahdaayay, dee hooyana saasaad ku tiri, anna saase. Hooyaan sameecadda u furay isagoo leh laba tallaabo ma qaadi kartid, joog. Hooyadii baan la hadlay, waxaan ku hooyo, isagu hooyana saasuu ku yidhi, anna baasaboorkaygaan doon, anaa kuusii hanibata, gabdhahayaga anaga haysana, cidlaa kagama tegayne, gabdhahayga anaa haysanayna. Islaantii iyo gabadh aniga dumaashiday ah, saddexdeedii gabdhood ayay ku hayaan gurigii. Waan baxay, Jabuuti baan tegay, baasaboorkii iska daba wareeg, warqadii dhalashada soo saar. 4 bilood bay isku qaadatay. 4-taa bilood war waxaasaan u baahanay isii ma odhanin. Islaanta carruurta waxaan kala hadlaa mama video iisoo duubaan, marna waxaan kala hadlaa kaamarad. 3 bilood kadib horta telefoonka carruurta waaba laiga qaban waayeba, waa lay wada baloogay, walaa gabadhii walaa islaantii, carruurtii maba leba telefoon. Haddana idha carruurta igu dhiiba, maya, telefoonba ma jiro. Markay iga qaban waayeen 3 bilood baan laba gabdhood oo yaryar oon qaraabanahay baan u diray. Waxaan ku dhibnaa bal orda oo intaa nacnac iyo buskudi wax qaadaan carruurtii soo eega. Waxaan is jiray dee bal iska hagaajiyaan, wax iska beerbeeriyaan iyaan iyagoo isdhex yaalla u tegin. Waxaan ku islaantii baan telefoon number kalan, waxaan ku hooyo, gabdha yaryar oo aan ehelnahay baa ku imanaya kusoo salaamayo. Haye bay tiri. Saddex naagood oo midiiba la eg tahay gurigan ayaa usii ballamtoo, wagar wata, budad wata, gabdha yaryaraa. Gabadha yaraa guriga markay saa u galeenba gaadhigii wiilkii qaaday waxaan ku dhahay ka tegayna sug, markay soo baxaan hore u qaad gabdhaha soo arko madha, ciyaalka soo qaada baan maan odhan, soo kaxeey maan odhan. Marka ciyaalka idinka xadaysaa baa la yidhi. Ciyaalkii yaraa bay soo arkeen, way iisoo dudubeen fiideoga saa u dhameeyeen, banaaga budad wataa guriga ugu galay. Markay arkeen dhowcilo yarar inay yihiin oo de 15 jir iyo 14 jir iyo markay yihiin arkeen, budadkii bay qabsadeen, xijaabkay kusii daysteen.
Haye, Faiise waxay tiri inan yarba gaalada iga raacday, igu soo duceeya, inantaa u duceeya. Suurale calaykum salaam. Gabadhaa u duceeya guys, inantaa yara gaalada ka raacday inuu Ilaahay soo celiyo. Haye.
Waa ka Allah u sakhra muraadkeeda, Allah u sakhra. Waa ka waa gabdhihii budadkii bay qarsadeen, tagsigii bay soo waxay ku naayaahe naaga budad noola yimido, saasaa dhacay, saasaa dhacay, carruurteeda iga warrama, carruurtaada way fiicnaa, waxa ma qabin. Waaye, waa mahadsantihiin. Xagganaan soo marnay marka Booram iyo xagga Lowya Caddaan soo marnay. Sii socodkii ma soo laaban kara because sii socodka waa la dhaafiyey oo nin waxaana dhaafiyey sargaala, saasaan ku galnay Jabuuti. Soo socodka waa inaan caddayn wadano.
Haye.
Adigu dhalashadaydu waxay oo dhan baan haysanaa, Jabuuti ku dhalanay, baasaboorka nolosha anagoo baasaboorkay wataan soo laabtay. Markaan maanta saa usoo galay magaaladii baan berri toole islaan telefoon u diray, waxaan hooyo waa nimida, waa imanayaa. Islaanta waata tiri hayo hooyo, haddaa imanaysid soo dhawow.
Haye.
Waan baxay, gurigii baan tegay. Gurigii oo siduu u yaalo aadan malaynaynin, gabdhaha geryaraayo boodadooda mid kastaba qanjiidho lagu laabay. Oo waxaan kuri malaa intay dee mid baa gabadh baa yar fudud iyadoo meelaha babababa odhan jirtay oo mar TV-ga fuul, halkan fuul. Inta waxaan kuri lagu suun lagu muslimiyey, dhabarkeeda usha ku taala iyo waxaan kuri siday u rafaadsantahay aadan malayn karaynin oo webta laga suray. Waana ogaa marka horeba intaa yar inay maaragtay dee ay dilayaan, laakiin waxaan islahaa dee kulliba ilmo, maadaama wiilkan dee ilmihiisa uu jeclaa, inay isma lahayn waysasay u dilayaan. Gabdho yara markay saa ay arkeen, wabaa hooyo, hooyo na nacday, hooyo na nacday. Gabadha way aqli badnayd, hooyo nacday, hooyo adi i nacday, hooyo ma hooyo kuma nicina, baasboor baan doontay. Dhabarkii bay i tustay oo meeli
Haye.
oon meeli oo meeli madoobaatay, meelina ayna madoobaanin, adduunka ayay tustay.
Haye.
Anigii waan ooyey, haddaan kudhaan qaracmay, nafta i qabataan ooyey. Hooyadii baan u wacan kuri hooy kaalay, hooy ii timid. Waxaan kuri hooy fiir dhabarka sida loo galay. Waxay tiri hooy iska korayaane, waxba mehe, shib iska dhexba ha weydiin, intay kuusayeen way mahadsan yihiin, shib dheh. Jamiil, samirku aad buu u fiican yahay, samir hooyo.
Haye.
4 bilood markaan joogay, ninkii oo kaga duulaya yimid. Waa ka isiri malaha Jabuuti bay kusoo ilbaxday kane. Waa ka intuu afka gacanta iga geliyey kiniin iga eegay. Mnaami kiniin baa afka ku wadataa, kiniin gacmihii oo dhan buu iga baadhay. Irbad baan kugu duran miyaa gacanta? Haa, gab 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 gab. Ninkani wuxuu ka boobaya ma garanayo, noloshiisuba waa ilmo uun. Gab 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 way baadhay. Saan ku war kiniinna ma cunina. Waa ka yidhi, waa ka shabiskayda iska aamusay. Cabdiqaadirow, waa ka igu yidhi, naya dhegeyso, waxaan doonayaa sagaal ilmood oo caruura